Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanta wanaagsan daawadayaal, halkan waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn. Waxaana ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta lasoo taagay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo qof shacaba ku dilay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Booliska gobolka Banaadirna waxay degmada Heliwaa ku soo qabteen koox burcada oo dadka degmada Heliwaa dhac u geysanayay. Waxaa sidoo kale wararkeena ku jira magaalada Hargeysa ciidamada boolisku waxa ay soo saareen meydka ilmo yar oo suuli lagu riday. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna isku shaandheyn ayuu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Degmada Wallaweyna qof kale oo shacaba ku dilay ayaa dil qisaasa lagu fuliyey. Gaza wararkii ugu dambeeyey oo duulaan xoog leh uu ka socdo iyo wareegga afraad ee doorashada waddanka Hindiya oo loo dareeray. Intaasi saaxiibayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu waaweyn. Haatanna warkii oo fidsan kusoo dhowaada. Halkani waa KNN. Aynu ku bilownaya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lasoo taagay askari ku eedeysan inuu qof shacaba ku dilay maqaayad ku taala degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwadda loo haysto eedeysane saddex alifle Xasan Axmed Xaaji oo ka tirsan qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Xasan ayaa ku eedeysan dil uu saddexdii bishii labaad ee sanadkan u geystay marxuum Cumar Cismaan Maxamed. Maxkamaddu inta ay socotay ayay xeer ilaalintu soo bandhigeen cadeymo ay ku muujinayaan in eedeysane Xasan uu dilkan geystay. Waa kan eedeysane Xasan oo maxkamadda ciidamada ka codsanaya in xukunka loo khafiifiyo maadaama uusan dilka kas u geysan.
Gudoomiye, aan dilkaas ka sameegahayn waa dil oo kam ah. Waxaa qofka baniaadamka waxaa qalad loo galaa adoo iska socda isheeg gaari qarax loogu dhigi karaa, ma fahamtid? Marka mada gudoomiye, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaan buugga naxariista inay ii fiiriso.
Dilkan ayaa ka dhacay gudaha maqaayad ku taala degmada Waaberi. Waa kan milkiilaha maqaayadda oo isna dhankiisa sharaxaya sida ay wax u dhaceen maalintaas.
Maalintaas dhibka dhacayna goobjooga u ahay, xaadirna waa ahay. Waxay wax u dhaceen, waxaa meesha ku qadeynayay yarka oo yar dhahayn Suldaan iyo wiil kale aad la socdeen. Gaagaal gadaaloo ka imaaday, macnaha maqaayadda ma la joogin. Si loo wada qadeynaa, loo wada qadeynaa, macnaha Gaagaale telefonkiisa la soo wacayay, nambaraa soo wacayay. Marka yaray dhahayn Suldaano wuxuu dhahay, nin qofti waa soo wacaysaa, naag inoo soo wacaysaa umaleynaa. War qoftaan lambarkeeda isii, anaaba u baahnayo waaye. Qoftaan maku siinaayey ee hooyadeeda, macnaha gabadheeda aan lambarkeeda ku siiya, habarta iska dhaaf. Maya, habarta nambarkeeda u baahanaya isii, habarta nambarkeeda u baahanaya isii. Maray marayso waxaa soo galaa marka marxuumka maqaayadoo soo galaa, ilaan meesha waa goob maqaayad waaye, qof walbaa soo galaa. Marxuumkaa soo galaa. Marka marxuumkii Gaagaalna isma ka seenin, laakiin Suldaan way is yaqaaneen. Suldaankii oo salaama soo markii anuu ila soo istaaga, waa banooni isla ciyaarnaa, subaxii aan banooni wada dheelnaa. Meeshii oo igu wareysanaya, macnaa maanta garoonka ma tagti, saawaa xaaladda, yaa soo badiyey iyo wixii anagoo ku wareysanayn. Aniga markii miis meesha ku yaalaan tirtiridiisa ayaa marka waa mashquulsanaya, gees aan taaganaya aniga iyo labadaa nina dood waxaa ka socota nambarka si imku siinaa iyo aa ka socota meesha. Waxaa marka igu war dambeysay iyadoo la dhahay haddiiba islaantan nambarkeedan isiineen, nambarka hooyadaada isii. Gaagaalaa la dhahaa, nambarka hooyadeeda maa rabtaa oo dhahaa. Gaagaal marka meeloo fadhiyaa, nambarka hooyadeeda maa rabtaa? Ha. Markii saas ay sii marayso, marxuumka wuxuu fiirinaa labadaa nin dooda ka socda ujeesanaa, ileen asaga intuu taagan ani saa camal miiskaan aan oo dhexay sidaan eh, aniga geesaa ka taaganaya. Marka nambarka hooyadeeda ma u baahantaa? Haa. Iyo waayaha nambarka hooyadeeda waa tinaayo hoo hooda markoo dhahayo, marka madaxan kor soo qaaday, waa fiirinaya. Marka xabadaa yeertay, xabadiyaa yeertay, waxay ku dhacday marka wiilka meesha taagnaay. Gaagaala wuxuu dhahaa marka yarka kale oo isla taagnaayo nambarka weydiinayo, warniyow xabadii ma kugu dhacday? Imay uguma dhicin. Yar kalaa dhaha oo nambarka isku haysteen, xabadii ma igu dhicin. Marka Gaagaale ma aaminayo ma igu dhicino, wuxuu sii fiirinaa ninka ishiisoo fiirinaa, ila ninka ishoo qabsaday yar kale ishoo sii fiirinaa. Wuxuu dhaha nin waa kugu dhacday ma leenahay, garabkoo ka qabanaa inuu mooto saaroo rabaa.
Inuu yarkii kale oo mooto saaroro, marka wuxuu gadaal usoo jileeca, markii dhexda sii maraya oo gadaal saan usoo fiirinaa, fiiritaankoo soo fiirinaa, ninkan kuma dhicine, nin kaloo gadaashiis taagnaay oo marxuumka ee ku dhacday xabaddii. Marka ninkaan markuu arkina nin kale ku dhacday, ninkaan oo iska daynaa, sidii uu ku baxaa marka Gaagaala.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday isna in eedeysanaha dil toogasho ah lagu fuliyo.
Sidaan maxkamadda horteedaba ka caddeennay, wuxuu yidhi way iga fakatay, wax ka fakadayna ma jirin. Sidaan maxkamadda horteeda ka caddeennay, shaki kuma jiro in uu falkaas si kasta u sameeyey oo maaga oo kibir ah oo dhayalsi ah. Yacni waxa u arkaaba dadka dhanba, waxa u arkaa bombolo, qof bini aadana uma arkabo. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, anigoo dhowraaya wakhtiga maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa eedaysane Gaagaale in qodobada aan ku soo eedeennay oo ay u horayso aayadda Qur-aanka Kariimka ee 178aad ee Suuratulbaqara oo ka hadlaysa qisaasta, in loo qisaaso wiilka dhallinyarada ahaa ee ahaa indhihii qoys. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya, maadaama uu gefkaas iyo nabarka intaa leeg uu geystay aabbaha Soomaaliyeed iyo reerkaas indhahoodii fiirsanayay, halkii qof ee wax ka bartay uu dunida dhaafiyey, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa sida fudud ee uu u dhayalsaday naftaas iyo dembigaas agtiisa ka ah wax fudud, in asagana ciqaabta la saaraayo loo fududeeyo oo lagu qisaaso si fudud oo deg deg ah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, waxaana laga dhursugayaa go'aanka maxkamaddu ay ka soo saarto kiiskan.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoosena waxay sheegayaan in maanta magaaladaasi dil qisaasa lagu fuliyey nin qof shacaba ku dilay degmadaas habeenkii xalay. Wararka naga soo gaaraya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dil qasaas ahaa lagu fuliyey qof shacaba oo xalay qof kale ku dilay gudaha degmadaasi. Qofka la dilay wuxuu xalay ahaa qof mootobajaajla wada ka ahaa. Cumar Cali Kuus ayaa la yidhaahdaa marxuumka maanta la qasaasay, waxaana uu ku eedeysnaa inuu dilay Ismaaciil Awgaaba. Labada qof ee shacabka ah ee midna maanta la dilay, midna xalay la dilay, waxaa la sheegay inuu muran uu soo dhex galay, waxaana dadka jooga degmada Wanlaweyn ee maanta u daawasho tegay dilka qisaasta ah ay noo sheegeen in isku mar la wada aasay. Magaalada Muqdisho haddaan kusoo laabanana, ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay qabteen koox burcada oo dadka degmada Hilwa ee gobolka Banaadir mootobajaaj ku dhacayay. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa howlgal gaar oo ay ka sameeyeen degmada Hilwa ee gobolka Banaadir waxay ku sheegeen inay kusoo qabteen koox burcad aha oo hubaysnaa oo dadka degmadaasi ku sugan dhacayay. Booliska ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen kooxdan oo la sheegay inay taleefano badan ka qaateen xaafado ka mid a degmada Hilwa ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay booliska waxaa lagu yidhi: ciidamada booliska ayaa gacanta ku soo dhigay koox burcada oo taleefanada ka dhacayay dad rayid ah. Dhowr jeer ayaa boolisku ay sheegeen in sidaan oo kale ay u soo qabteen kooxa burcadahoo dadka mootooyin ku dhaca gudaha xaafadaha magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysana waxa ay sheegayaan in ciidamada debdemiska ee Somaliland ay guri ku yaala magaalada Hargeysa ka soo saareen meydka ilmo yar oo suuli lagu riday. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay ka war heleen in ilmo yar suuli lagu riday boosaneerkiis, taasina markii dambe ay ka soo saareen ilmahaas yar meydkiisa. Waxaa wararku ay sheegayaan boolisku sidoo kale inay xireen qaar ka mid a qoyskii deganaa guriga ilmahaas yar meydkiisa suuliga lagu riday, waxaana ay sheegeen baaritaano ay ka wadaan ama ay ku wadaan sida kiiskan uu u dhacay. Baydhabo haddaan eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Waxaa sidoo kale uu soo magacaabay wasiire cusub, sida uu warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Laga bilaabo maanta taariikhdu ku beegan tahay 13-ka Mey sanada 2024, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu isku shaandhan iyo magacaabid ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sidan hoos ku xusan. 1, Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Cabdiqaadir Yuusuf Cabdinuur Suuri ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, Dhakhtar Maxamed Ibraahim Nuur ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo adkeysiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 4, Cabdirashiid Axmed Xasan ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose ee dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 5, Cabdulaahi Maxamed Aadan ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 6, Cabdiqaadir Ibraahim Cabdulaahi ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo adkeysiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doono marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida halkan ku xusanna, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waa uu saxiixay.
Dalka Hindiya waxaa loo dareeray wareegga afraad ee doorashada madaxtinimada dalkaas oo dad badan oo balaayiin qof ah ay ka qayb qaadanayaan, waxaana u sharaxan musharaxiin kala duwan oo ka socda xisbiyada dalkaasi oo uu ka mid yahay xisbiga talada waddankaasi haya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi. Wejiga afraad ee codbixiyaasha doorashooyinka dalka Hindiya ayaa ka socota dalkaasi oo dhan, iyadoona hadda si weyn loogu tartamayo 69,000 oo kursi oo doorashooyinka baarlamaaniga ah. Saddexda weji ee ugu horreysay ayaa waxaa la sheegay in inta ugu badan codadka aqlabiyadda uu helay xisbiga talada haya, waxaana lasoo gebagabayn doonaa dhammaadka bishan wareegga afraad. Ka qaybqaadayaasha ama dadka ka qaybgelaya qaarkood ayaa sheegay in ay la kulmayaan culays weyn, dadkana ayaa safaf dhaadheer ku jira meelo ka mid ah goobaha loogu talagalay codbixinta. Xisbiga talada haya ee BJP ayaa doonaya mar kale iyo ra-iisul wasaaruhu inay kursiga kusoo laabtaan. Xisbiganna waxa uu la kulmayaa culays weyn iyo cambaarin xoog leh oo dadka muslimiinta ah uu ku hayo. Gaza haddaanu eegnana, mar kale ayaa dagaal ka dhacay. Yuhuudda ayaa duulaan xoog leh ku qaaday marinka Gaza ee dhulka Falastiin, iyadoona marinka Rafaxna sidaas oo kale duqeymo ay ka dhaceen. Wararka ugu dambeeyana waxay sheegayaan dad badan inay ka qaxeen maanta mar kale labadaasi magaalaba. Yuhuudda weli waa ay sii wadaa gumaadka xoogga leh ee dadka Falastiiniinta shacabka ay ku hayso. Wararkii KNN aad kala socoteenna waa anaga intaas. Waad ku mahadsantihiin sidaad noola socoteen.